Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa jirtay tuulo aad u cabsi badan oo dadyowgu ay ka cabsadaan. Tuuladaasi waxaa soo booqday maalin maalmaha ka mid ah Sanjanod Batanu nin la dhahaa, ninkaasoo lagu tiriyay ninka ugu geysan geyiga tuuladaasi ku xeeran. Maalintii uu soo booqday tuulada ayaa su'aalo dhowr ayuu isweydiiyey. Tulo waxa dadku sheegayaan ma runa? Haddana wuxuu is yidhi, soomaad ahayn adiga ninka geesiga ahaa, bal waad soo booqanaysaa, waxana waad soo arkaysaa. Dhanka kale waxaa ka muuqday odayaasha tuulada oo ah dadka tuulada degan. Tuuladu waxayd mid aad u cagaaran oo leh beelo aad u qurux badan. Nin ka mid ah dadkii tuulada ayagoo sheekaysana ayaa wuxuu yidhi, maanta waxaa nagu soo wajahay Sojana Batanu oo ah nin lagu tiri nin aad u geesisan. Ninkaas ayaa soo booqanaya, maxaa ka leedahay? Isla asaga ayaa wuxuu soo socdaa dhinac kale ee beerta. Jawigu waa mid aad u degan, balse wax walba ayaa isbedeli karo. Cimiladuna waa kuwo aad u macaan, kuwaasoo neecaawda doogga ay soo jiidanayaan iyo roobab ayaa isa soo xirxiraya. Jawiguna marba marka kasii dambeysa wuxuu yahay mid aad u qurux badan, kaasoo indhihiisu ay ku raaxaysanayaan doogga iyo barwaaqada halkaani taalla, balse waxyaabaha ku duwan ay tahay wax aad loola yaabo. Isla markii dooggii asagoo ku raaxaysanaya ayuu bartiis ka seexday. Kadib nimankii tuulada ayaa soo galay safar, ayagoo soo aaday dhinacaas iyo waddada uu soo maray saaxiibkood, balse meesha ayuunu iska jiifaa. Neecaawda dugaashaneed iyo qabowga ka dhacaya meesha keynta u dhow tuulada ayuu halkaas iska jiifsaday. Dhanka kale tuulada waxaa la dhex marayaa warar cabsi ah, kuwaasoo sheegaya in haweeney tuulada agteeda ay keysatay dukaan, haweeneydaas oo looga cabsi qabay inay tahay danqalasho, taasoo dadka qalanaysa oo ah Jaarlin. Dadka tuulada waxay isla dhex marayaan haweeneydaas inay iska dhigaysa qof caadi ah, balse markuu qofku u tagaya halkaasi lagu weynayo. Uqaasha tuulada, haweenka tuulada iyo carruurtaba, odayaashu waxay sheegayaan in haweeneydaas layska ilaaliya lagana foojignaada. Balse si indha adeega waxaa soo booqatay haweeney lagu magacaabo Anjali. Anjali waxay u tagtay haweeneydii ayadoo soo xogwaraysanaysa soona ogaanaysa waxa la sheegaya ee dhabta ah ee halkaasi ka jiro. Waxayna tiri Anjali, waxaan doonayaa waxyaabo aad u qurux badan, sida waxaan doonayaa cunooyin, ubaxyo iyo waxyaabo kale ayayna sheegatay. Balse haweeneydii iyadoo hoos u degan wejigeeda lama arkayo, maro guduudan ayaa ku qarsan, wejigeeda ayay qaranaysaa. Anjaliin barta ayaa waxaa uga abuurmaday shaki, ayadoo cuntada la siiyay afka gashatay. Aad ayayna u shakiday, waa maxay haweeneydan wejiga qarsanaysa ee su'aalo nafteeda isweydiinaysay, ayadoo dhehaysa dadku waxay sheegaya talow maruna. Isla markii hawada waxaa shareeray shimbiro iyo cayaano aad u badan, kuwaasoo ku dul wareegay goobta dukaanka ah. Aad ay usii shakisay Anjali, talow waa maxay waxyaabahan sidaan u wareegay? Talow wax la sheegaya marunbaa? Intaasoo su'aal ayadoo qalbigeeda iska weydiinaysa ay hal mar wejiga iska qaaday haweeneydii Jaarlankeed ee meesha fadhiday. Isla markii wejigeeda wuxuu ahaa ilka dhaadheer, timaca, indho gaduudan, weji run ahaantii markaa fiirisid ah mid aad looga baqa, dadkana ay aad uga cabsadaan. Haa, ayna tiri isla nafsad ahaanteedii, talow waxaa tuulada la sheegay waa run. Isla barta ayaa lagu waayay Anjali. Dadkii tuulada ayaa aad ula yaabay markii Anjali la waayay. Cuqaashii tuulada ayaa isku imaaday ayagoo ka tashanaya, talow dadkani la sheegaya maxaa ka jira? Haweeneydani run ahaantii waa mid aad u halis badan, taasoo soo booqatay dadka tuulada ku nool, taasoo dhibaateynaysa. Dhinaca kale waxaa baaday Sujani Anohi mid la dhahay oo la dhalatay Anjali. Ayadana waxay tiri, bal waan soo eegayaa meesha ay ku dambeysay walaasheeda, ayadoo la dhahayo joog. Waa ay diiday, kadibna halkaasi ay aaday. Kadib haweeneydii ayay sidoo kale waxay tiri, waxaan rabaa cunto iyo waxyaabo. Ayadana shaki ayaa ku abuurmaday. Shakigeeda ugu horreeya wuxuu noqday, waa maxay haweeneydan marada guduudan ku degan ee aan wejigeeda furaynin? Balse iyadoo su'aalaha isweydiinaysa, isla sabti tabtii Anjali ayaa iyadana hawada isku shareeray shimbiro. Kadibna haweeneydii wejigeeda ay ka qaaday wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, isla sida tii hore oo kaleeta ah. Dee wax iskama bedelin, waa Jaarlantiye. Aad ayayna u cabsatay, wayna qosashay iyadoo aad iyo aad ula yaaban haweeneydani. Kadib waxay tiri, tii hore halkaani ayaan ku qashay, tana waan qalan doonaa. Cuqaashii dadkii tuulada ku noolaa wararku isla dhex marayaan, xogo iyo waxyaabo ayaa la raadinaya sida lagu xalin lahaa arrintan halkan ka muuqata. Maantii tuulada waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Saddexda odayaal ee ugu weyn tuulada ayaa isku yimaaday ayagoo ka tashanaya arrinta tuuladani, sida loo xalin lahaa cabsida badan ee soo wajahaysa tuuladani. Tuuladu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Haween ka mid ah haweeneyda tuulada ayaa markii saddexaad damacday inay aado, balse waa laga reebay. Joog ayaana lagu yidhi, ha bixin, haddii aad halkaasi aad waa mid aad u cabsi badan. Balse maalin ayaa inay baxday ayaa waxaa loo gaaray habeennimo. Habeenku wuxuu ahaa jawiga mid aad mugdi u ah, cabsidu way sii siyaadaysay. Isla markii si deg deg ah ayaa waxay ugu soo orotay qolkeeda, waxaana u sheegtay saaxiibteed inay wax walba halkaasi ka dhaceen, la sheegaya warar cabsi aan isdhex maraya tuulada, kuwaasoo sheegaya in haweeney danqalata ama Jaarlina ay imaaday tuulada, taasoo dukaan ku iibinaysa gabdhihii hore Anjali iyo walaasheed hore loo waayay, ayadana halkaasi ay ku waayeen. Balse labadooda way soo raaceen qof ummad.
Qof mowdooda lama celin kareen. Labadooda way soo baxeen, waxay imaadeen dhankii jaarlinka. Isla haweenaydii tabtii ayayna ku yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa cunooyin iyo waxyaabo kale." Balse haweenaydii wejigeedu waa dadan yahay. Haweenaydu wejigeedu waa dadan yahay. Cabsida ugu weyn ee dadku wax ku abuuraysa waa wejiga dadan ee haweenaydani. Wejigeedu waa mid aad u dadan, waxaana ku daran mada gaduudan. Run ahaantii cabsi weyn ayayna dareemeen labadoodii. Waxay isku dayeen inay baxsadaan, balse su'aal dhowr ayay sii weydiiyeen. "Maxaa wejigaada u qarinaysaa? Maana tustid wejigaaga?" inayna yidhaahdeen, ayagoo ka tusaale qaadanaya ereyada hore ay adeegsadeen gabdhihii ka horreeyey. Balse aad ayayna usii baqeen. Kadib markaana way ka aamustay ayadoo aad ula yaaban. Kaligeed ayaa markii dambena hadashay. Waxay tidhi, "Haa, haa, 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 haa," ayayna ku celcelisay ilaa dhowr aan xad lahayn. Aad ayay u cabsadeen. Ayagoo aad u cabsanaya ayaa haweenaydii dhanqalatada ahayd hadalkeeda way sii wadatay, waxayna ku tiri, "Maxaan inka gadaa? Wejigayga iska daaye." Isla markii haweenaydii dhanqalatada ahayd wejiga ayay sii qarsanaysaa, keliya waxaa laga arkaya bishimaheedii. Kadib jawigu wuxuu ahaa mid roobaad. Jawiguna wuxuu isku bedelaya roobaad. Gabdhihiina halkii ayay taagan yihiin, waxay sameeyaan ayay garan la'san yihiin. Cabsiduna way kusii siyaadaysaa marba marka kasii dambaysa. Cabsidu waa mid aad u sii daran. Labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa cabsi darteed la soo xigaartay, taasoo ah mid aad u cabsi badan. Run ahaantii haweenaydii labadii gabdhood hore lagu taweeyey ayayna maanta la joogaan. Noloshooda waxay ku jirtaa gebi ahaanba in halkaasi lagu waayo. Tuuladan waxaa la dhex marayaa warar ah: war gabdhihii xaggay ka baxeen, xaggayna aadeen? Cimiladu way sii beddelaysaa. Isla sida tabtii gabdhihii hore, shimbiro ayaa yimaaday kuna soo wareegay meeshii. Gabdhihii ayagoo naxsan, aad u naxsan, aad u amakaagsan, isla markii haweenaydii wejigeeda ka qaaday maradii. Aad ayayna iskugu naxeen, waxay sameeyeen ayayna garan waayeen. Runaantii waxay ku noqotay cabsi iyo amakaag. Hadalkii dhan ayayna ku dhegay gabdhihii. Halkaas ayay haweenayda qalatadeed waxay tiri, "Maanta ayaa inkugu dambaysa nolosha, halkani maxaa idin keenay?" Ayna saddex mar ugu celcelisay oo keliya. Isla markii haweenaydii hadalkeeda ay sii wadatay, ayadoo dhowr mar ku celcelinaysa una hajamaysa, "Maanta igama badbaadaysiina, maanta igama badbaadaysiina, tuulada dib uguma laaban doontiina, tuulada dib uguma laaban doontiina." Hadalladaas ayay ku celcelisay ayadoo aad iyo aad u qaylinaysa. Ilmihii aad ayayna u cabsadeen, aad ayagoo u naxsan, maadaamay ahaayeen gabdho aad u yaryar. Waxay dareemayaan cabsi zaa'id ah aan la soo koobi karin. Halkaasi ayaa haweenaydii waxay ku celcelinaysaa erey aad u badan aan la soo koobi karin, kuwaasoo ay ugu hanjabaysa, ayna dhehaysa, "Maanta ayaa noloshan kugu dambaysa, halkaani ayaadna ku weynayseen wax walba, halkaani ayaad ku weynayseen wax walba." Gabdhihii ayadoo qaylinaysa waxay tidhi, "Maama, waan kaa tagaynana, nabadgeli, ayaraan kaa tagna, dambe kuma imaanayna," ayayna ku qaylinaysay. Balse wax walbo ay ka diiday. Isla markii gabdhihii si degdeg kiimika degdeg ayayna wateen, qorshe ayna ka damacsanaan. Isla markii qorshihi ayayna ku shubeen, qorshahaasoo ah wax aad loola yaaba, kiimikooyin iyo waxyaabo laisku dardaray. Halkaasna ayayna ku gubeen haweeneyda qalatada. Aad ayaa u mahadsantiin.